Laakiin wax uun baan rabaa inaan inaga dabageeyo. Halkaa waxaan ku soo qoray: beeniraad ma laha, beenaaluhu ma qarsoomo. Waxaan soo geliyey hadda Facebookayga, ciddii rabtaa, waayo shaqan ku jiraayo ma samayn karo video inaan soo bandhigay ahayd, laakiin Facebookaygaad ka arkaysaan kiina Roobladoodii iyo Saylicigii oo wada sawiran Jabuuti. Horaan iniigu sheegay, dad badan baa soo waco: ma joogo, ma tegayo Jabuuti, Addis Ababuu joogaa, maye Kanaduu joogaa. Beeniraad male, beeniraad male. Waa idinkaa arkaya de, waayo anigu waxaan been u sheego ma garanayo. Wax alla wax iga soo galayoon dembi ahayn inaan qof been ka sheego, Ilaahayna wuu igu cadaabi. Rasuulkiina wuxuu yidhi: beenaaluhu ummadayda ka mid maaha. Oo ina Rooba Doodiya baa ka mid a, maaha ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, because waa beenaale. Inankiisii oo Addis Ababa ku xidhan buu hunguri buu u tegay Jabuuti. Subxaan Allah, markaasaad ka sugaysaan inuu wax iniin noqdo? Waa nasiib darro. Oka ina Cumar Geeluu tegey, horaan iniigu sheegay inuu Jabuuti joogo. Baad qar meelahaasaad weli aanu garan maayo ummaddii Gadabuursi waxbaa ku been unbay meelaha la wareegayaan iyo waxaan war been meella laguma gaadho. Been haddii kurka lagaa goynayo, runta iska sheeg. Intaad cid kale iska dhisid uma baahnid, inaad cidna isku macnaysidood iska dhistid uma baahnid. Say who you are. Waxaad tahay sheeg, that's all, oo runtu ku jirto. Subxaan Allah, anu garan maayo ummaddii waxa ku dhacay. Soo ti maaha maamaha caanaabay jirtay: been maxay tari Booramaan ka nimide. Macnaheegu waxaa dadka Gadabuursigu dad been yaqaana ma ahayn. War waxa nagu soo baxay maxay ahaayeen? Ogaada, beenaaluhu ummaddii Nebi Maxamed kama mid aha. Rasuulkaa afkiisa ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ina Rooble Doodiya beenaalaha carruurtiisu beenu sheegaya, iska daa wax kalo. Subxaan Allah. Anyway.